Waa tahay. Bal waxaad iga warantaa siyaasadda arrimaha dibadda markii la fiiriyo, nin noocee ayuu ku ahaa madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre, oo dabcan muddadii dheereed ood kasoo shaqeynaysa wasaaradda arrimaha dibadda ee 30-ka sano ahba, dabcan madaxweyne dalka ka ahaa, ku dhawaad 21 sano dalka ka ahaa madaxweyne, muddadaas 30-ka sanood soo shaqeynaysa?
Wallaahi, arrimaha dibadda haddaan gaar ahaan baad iga wareysataa arrimaha dibadda, madaxweyne wuxuu ahaa Indho dheer le, indheer garada, ee daneyn jiray arrimaha dibadda, ee culays badan saari jiray.
Su u danayn jira macnaha?
Ka soo qaad xataa, fiiri, tusaale ahaan, wax kaleba intaanan la gaarin, safaaradaheeni waa madaxweynaha yiri safaaradaha aan deganahay ijaar baa loogu jiray inta badan, kulli waa in la iibiyo. Waa safaaradaheena innagaa wada iibsanay ko meel alla meel ay ku yaaleen.
Kuwa iga tilmaami kartaa?
Italy, Rome, Paris, Carabta idil, Syria, Libya, Tunisia, Egypt, Iraq, everywhere. Qarbiga.
Maraykanka ma ku jirto?
Of course, annagaa lahayn safaaraddeena. In fact, markii lagu kala tegayay, safiirkeennii markaas joogay oo odagana abtina oo ahaa, gabadhiisana qabay, Deeqa Maxamed, Xamar buu tegay. Wuxuu rabay inuu xafiiska xataa noo iibiyo, xafiis noo iibiyo, gurigana horaanba u lahayn.
Washington DC ku yaala?
Washington DC, ha.
Waayahay, intaas siyaasadda iyo haddaan
Marka waxaan ka wadaa, raalliga hooyo, marka waxaan ka wadaa madaxweynuhu culayska arrimaha dibadda uu saari jiray waxaa ka mid ah, for example, mar marna wuxuu xoogaa maaragtay niman siyaasiyiina oo xoogaa khilaaf ka dhexeyn jirayna oo madax ahaan jirayna safaarado badan buu ku magacaaba.
Si u dejiye miya macnaha?
Si u dejiyo oo dadka maaragtay balance loo sameeyo, balance, sida Caydiid.
Maxamed Faarax.
Maxamed Faarax Caydiid.
Generaal Caydiid.
Iyo Cigaal, prime ministerkeeni. Waa labadaba aniga ayaa markaan agaasimaha guud waaxda Aasiya.
Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal.
Ha, Maxamed Xaaji, ha, Ibraahim Cigaal. Labadaba markaan ahaa agaasimaha waaxda Aasiya iyo dalalka hanti wadaagga, labadaba India yay isku bedeleen ya.
Safaaraday.
Safiiraa laga dhiga. Markii siyaasadii kale ay ka baxeen, safaaradaa laga dhiga, safiiraa laga dhiga. Weliba in la xirxiray, waa la xirxiray markii hore, dowladdii hore odil waa la xirxiray. Hadhow xabsigii markii inta laga soo daayaa dhag laga dhiga madax. Isbedelay, waa isbedeleen. Maxamed Ibraahim Cigaal baa horreeyey, waxaa ku xigay
Generaal Caydiid.
Caydiid, ha.
Waa tameeqay joogeen?
Caydiid Markuu samaysan doono ururka USC da, waxaa laga bedelay Delhi, waxaa loo diray Turki.
USC. Marka siyaasaddii aan jeclaan lahaa inaan intaas kusoo gabagabeeyo, waxaan rabaa hadda inaan kula galo dhinaca arrimaha bulshada. Dabcan markii aan haddaay si gaar u sheekeysanayna, waxaad ii sheegtay soo koriimadiinii gabdha yaryar oo badan familka inkastoo ay ahaayeen, haddana aabba inuu aada ugu dadaalay inuu gabdhaha waxbaro. Ilaa iskuulkiini hoose ayaad iiga sheekeysay iyo xaaladii waxbarashada aad kusoo bilowdeen iyo dadka xilligaas xataa say waxbarashada in gabdhaha la bara xataa ay phobia uga qabeen oo ay ulahaayeen aabbo, dabcan ciyaalka waaba gaaloobayaanba haddii wax la baro. Iiga sheekey.
Waxaan ku qoslahayaa odagu, Allaha u naxariistee, qof hadde mutacalinna waa ahaa, caqli badanna waa ahaa. Marka xoogaa shaaciro ah, laakiin annaga saldhig noo noqon doono hadhow. Wuxuu falay, anaa igu weynaa gabdhaha, wiil baa iga weynaa curada hadda halkan ku dhintay Columbus, Ohio, Axmed Isaaq Biixi, oo asagana madax qaran ahaa oo haysan jiray hay-addii shipping, Somali Shipping Agency, howlaha maraakiibta.
Hay-addii howlaha maraakiibta. Marka aabbahay wuxuu falay, anigaa curad ku-xigeen ahaa, gabdhaha shan bay ahaayeen, afar isku baha iyo mid kale. Waana shiriyey aabbo, anuu ii yaray, anaa ugu weyn. Wuxuu yidhi, "Aabba, inaan idinla shiraan rabaa." Waa waxaan u qoslay waa waxaas. Markaasaa iri, "Haye aabe, anaa gabdhaha fadhiga isugu yar," buu yiriyo. Gabdhihii oo wada yaryar, anigoo markaasaan u dhow oo sideed iyo 19, 18 jir meelahaasaan ahaa. Waa marka high schoolka dhamaynayo, kuwa kalena wada yaryar yihiin. Waa isugu yeeray. Markaasuu yidhi, "Aabbayaal, inaan idinla taliyaan rabaa." "Haye aabe, anaa hadalka ku rahaya." Aabbayaal, waxaa weeye, wuxuu yidhi, "Taladaydu waxa weeye, maaragtaan maysar walaalihiin soo walaamatiin haa, gabarh aniga da' igu xigtay, aniga naag cad oo qurux badan ba ahayd, Allah u naxariiste, oo dheer." Wuxuu yidhi, "Aabayaal, ma Nadiifa mase afartiina kale?" Nadiifa, Nadiifa waa hubaa inay maalinta ay 18 jir noqoto in saf loo soo galahayo, saf uu laiga soo doonayo.
Maadaama ay qurux badan tahay.
Afartiina kale arrintaas shaki weyn baa iiga jira. Marka maxaan rabaa? Waxaan rabaa caqligiina iyo maskaxdiina inaad ku isticmaashaan, inaad wax barataan, heerka ugu sarreeya gaartaan, jaamacada ka baxdaan, adinkoo shaqaysta oo shaqo heer sare ah haysta oo dhaqaale ahaan isku fadhiya oo aqoon ahaan isku filan, dhaqaale ahaan isku filan, aqoon ahaan isku filan, maskaxdiinuna bisishahay. Haddii Ilaahay idiin sahlo mid hal cunug idinka dhala, waa idinku ducaynaya. Sidii baan yeella, sidii yaan yeella.
Waanadina waad ku aflaxdeen.
Haa, anigu guumays baan noqday, guumays. Soomaalidu guumays bay dhahaan. 34 jir anoo ahaan guursado.
Laakiin hadda qurbaha waa caadi in gabdhaha dhowr iyo soddon jir Dhowr iyo soddon jir gabdhaha qurbaha inay ku guursadaan hadda waa caadi, laakiin
Agaasime ah, arrimaha dibadda, agaasime anoo ah. Aniga waagaasaan go'aansaday.
Laakiin waagaas waa la yaabana.
Waxaan ka hormariyey shaqadayda iyo qarannimada iyo inaan meel gaaro.
Waa gartay, waa gartay. Bal waxaad iga warantaa marka aqoontii sidaas ayay idiin anfacday oo gabdhihiinii oo dhan madax ayaad noqoteen, wax ayaad ka noqoteen Soomaaliya. Maanta markaad aragto gabdho yaryar oo ilmo yaryar lagu furayo oo ayaga rafaadsan ama shaqo hadday doontaan shaqooyinkii lagu dhibayo, maxaad dareentaa?
Hooye, raalli iga ahow, raalli iga ahow. Gabdhahaas yar yar oo hadda saas lagu sameynaya, waxaan waa wax weligood soo jireen ahaa, weligeed taariikhdeena, miyi iyo magaalaba, miyi iyo magaalaba. Gabar iyadoo yar oo hal cunug dhashay la furaayo, laba iyadoo dhashay la furaayo, afar iyadoo dhashay la furaayo, shan iyadoo dhashay la furaayo, naag kale lala guursanayo, laba lala guursanayo, saddex lala guursanayo. Hooyo, waxaas weligood bay soo jireen. Laakiin hadda gabdhahan aad arkayso, ma kuwa mutacalimiinta ah mase kuwii hore, kuwa iska caadiga ah oo dalkooda iska jooga oo iska xamaasha? Kuwan mutacalimiinta ah nin waxay rabaan ay is afgaran karaan, oonan maaragtay gumaysan. Saa meesha waxaa la yiri naaguhu waa inay ka dambeeyaan nimanka. Gabdhahan mutacalimiintana waxay rumaysan yihiin in la isqabo, ninkaaga asna waa ku qaba, adna waa qabtaa, ya labadiinaba waxa weeye inaad reerkiina isla dhaqataan, is sharaftaan, isqaymaysaan, isdhegaysataan, wax isla qabsataan. Ma aha in adiga amar lagu siiyo wax walba, naag baa tahay ama dumar baa tahay, caruurta dhal, cunadana kari, gurigana nadiifi, booyeyse iyo warshad ilmaha soo saarta. Ma soconayso sheekadaas. Waa diideen gabdhihii. Wiilashiina nasiib darro gabdhihii baa uga fiican dibadaha inta hadda inta la yimi.
Aqoonta.
Gabdhihii waa waxbarashadii uga horeeya ya.
Marka aad maqasho, dabcan gabar shaqaale soo noqota ayaad ahayd, gabar wasaarada kasoo shaqeysaad ahayd, inkastood erge iyo meel sare gaartay, haddana marka aad maqasho gabar yar oo intay xafiis shaqo u doonato lagu dhibaateeyo, oo qaarkood xataa waxaa la yiraahdaa, sida la leeyahay gabdhaha meelaha qaarkood, si shaqo aan kuu siiyo iyo afgaro, nin agaasimaa laga yaabaa inuu dhaho gabadha iyo afgaro, waad fahmi kartaa waxaan ula jeedo macnaha, oo waayadanba aada looga hadalhayo meelo kamida Soomaaliya. Dhibaatooyinkii tacadiyada ku gadaaman gabadha inay shaqo hesho ama xor ay u noolaato ama xor ay maaragtay u noqoto qofka ay rabto, marka aad maqasho maxaa dareentaa macnaha saas?
Xanuun badan baan dareemaa hooyo. Waxaan rabay inaan kuugu daro, waxaan ka hadlay Annaga mar alla markii xorriyadda aan qaadanay, kuwanagii markaas high schoolka ka baxay, waxaan samaysanay urur u dagaalahaya xuquuqda dumarka Soomaaliyeed. Hooyooyinkana urur bay samaysteen, madaxweynaha xaaskiisu madax u tahayo, dadka masaakiinta ayay wax usoo aruuriyaano, isbitaalada ugu tagaano, ka warqabaan. Annagu laakiin xuquuq inaan u dagaalan ururka u samaysano. Waana dagaalay, waa dagaalay, waa dagaalay. Waxaan la dagaalay, inkastoo nala yiri markii dambe kacaankii la yiri communistay ahaayeen oo diin ma haysin oo muslim ma ahayn. Waxaan la dagaalay gabdhaha saan sheegaynay, afar ninka waxba aan haysan oo miyi iyo magaalo eber isagoo ah, afarta gabdhood inta isku guursada, ya intaas cunug ka dhalay, cidla haddana uga dhaqaaqahaya.
Inuu dayacaa xun, laakiin afarta diinta u banaysa, laakiin inuu dayacaa dhibaato ah.
Hadde diintu waxay u banaysay inuu ku filaado reerka, laakiin ma jirto. Kow, inuu furo, meel cidlaan uga dhaqaaqa, afar carruur iyadoo haysa, ya. That's why, for example, gabdhaheena ay qasab ugu noqotay markii dambe inay Khaliijka aadaan, sida Sacuudi Arabia. Waqtiganagii Sacuudi Arabia caruurtii bay ka tegaysaa, hooyadeed iyo walaaladeed uga tegaysaa, Sacuudi bay aadaysaa.
Say booyeyso ugu shaqeyso.
Booyeyso ugu shaqeyso. Markaasaa abuse lagu samaynaya, markaas balaayo idil dhex soo dhex. Waagaas xataa magacyo xataa qalad ahoo fool xun loo bixiyey. Markaas waxay xoogaa lacagay soo diraysaa, markaasaa waxaa lagu gadaa baabuurtan maaragtay yararka ahoo dadka qaada. Xaaji qamsiin, xaaji qamsiin maxaa laga wadaa? 50 riyaal aa la siinayaa lagu leeyahay. Waa garan karaysaa, soo ma? Qamsiinkii aruursay bay markaas hadhow baabuurkaas. Micnaha gabdhaheena rafaad baa haystay. Kow, marka kacaanku wuxuu sameeyey gabadha ninka markuu saas u galo waa loo yeerahayaa, waa dacweynaysaa, waa loo yeerahayaa, reconciliation in dib loo heshiisiyaa la isku dayi jiray.
Xeerka qoyskana waa jira saan maqle.
Dee xeerka qoyska annagaa samaynay. Xeerka qoyska annagaa samaynay, hooyo. Waxa weeye xeerka qoyska gabdhihii sameeyaan kamid ahaa, gabdhihii mutacalimiinta. Waxaa dhacday New York anoo jooga weli ayaa la yidhi, "Xalanaad galaysaa ee soo gal dalka." Xalanaan galla annagoo hadda tirada aad yaabayso oo macal tuulooyinka laga keenay. Ragna waa nala jira, tababar baa nala siiyey military. Waxaa usoo hanti wadaagga yaa haddana duruus nala ku siin jira. Marka dagaalka halkaasaanba inta shiray.
Laakiin xeerka qoyska waa la duri jiray dhinaca markii loo eego, waxaa lalahaa kala sareyn haddii ay ka dagaalamayeen dumarka oo macnaha ragga ay caqabada iyo dhibaato ku ahaayeen. Hadda dumarka ayaa caqabado ragga ku noqday marka xeerka qoyska loo eego oo gabdhaha priority-ga ama ahmiyadda la siinayo.
Waxaas waa sheeko. Si xukunkii bay rabaan weli, xukunkii bay weli rabaan, inkastoo hadda weli waa xukumaana. Hadda yaa xukuma wax gabdhahan xoogaa? Ma jirto, hooyo. Waagii bayba dhaheene waa dictatorshipkii waxay noqotay, maxay ahayd, waa kuwa wadaadadii maaragta kaceene. Marka waxa weeye xalana anagoo ku jiraan shiray, waxaan go-aansanay inaan dowladdan ku dhahno hanti wadaag, hanti wadaag, sinaan, cadaalad, adadaa. Maalin walba lecture baana loo aqriyi jira ideological ah. Waxaan iri, war waxaan ka faa'iidaysan. Intanadii mutacalimiintaa shiray, waxaan baan diyaarsanay kuwanagii kalean habeen walba inta u tagnaan brief garaynaa nagula jiray meesha. Maalintii dambaan mudaaharaad la soo istaagnay. Awalna tababar un baanba ku jiray, hooyo. Waxaana la baray AK-47 si loo rido, ya.
Saad ragga ula dagaalantaan.
Absolutely, ya, tababar military yaa nala siinaya Xalane. Mudaaharaad baan samaynay. Sheekooyin aan rabin inaan kuu sheegaa ku jiray oo kuwo wadaada ah oo nagu dhex jiray baa nagu kacay. Kuwii baan ka takhalusnay. Madaxweynaha noo yimid, gartanadii baan sheeganay. Guddi baa la sameeyey. Marka guddigaas yaa idin matalahayaa la yidhi.
Golihii dhexe kacaankaan geynay arrintii.
Ka sokow wareysigii dhinacaas, qaybta kaleeto hadda waxaan jeclaan lahaa gurigaaga intiisa badan wuxuu ila muuqdaa madxaf. Sawiro waxaa yaala 60-meeyo sano jiro oo dabcan ku dhodhow xilligii Soomaaliya ee dowladnimada qaadatay. Kuwooda ugu dambeeyo oo aniga qayb ahaan aan kasoo xushay ayaa halkan ii yaala. Bal awardkan Somali Global Awards ayaa wixii ugu dambeeya lagu siiyey ah?
Ha, waxaa la ii siiyey uun qaranka waxaan usoo qabtay. Waa laygu sharfa, waa laygu sharfa hooyo, waa laygu sharfa. Iyo halkan hadda intaan joognayna ururo shacabka Soomaaliyeed oo meeshaan degan wax u qabanhaya ayaan wax la qabtay oo wax ka dhisay oo maxay lacago usoo aruuriyey oo for example Xasan Dheere, Somali Community Association, jaaliyadda wax badan baa la soo shaqeeyey oo ESL programs baa madax ka ahaayo.
Gudoomiyaha jaaliyadda.
Funding baan u keena.
Sidaas aawadeed Sidoo kale waxaan arkaa the State of Ohio, the General Assembly of State of Ohio for this is
Kan 80 jirka markaan noqday, 3 sano iyo bar ka hor, anoo Soomaaliya ku maqan ayaa la iisoo dira. Senate-ka Ohio yaa iisoo diyaariyey, the State of Ohio senate-kooda, oo waxqabadkii halkan iyo dalkeeniiba shacabkeena halkan iyo dalkeena.
Asna waa 2 sano ka hor, 2022-kii.
Ah.
2022-kii waxaad noqotay 80 iyo
80 iyo 80 iyo waxaan ahaa 80 baan noqda, soo ma?
Hadda 80 sanaa jirtay 2022-kii. Waa tahay. Sawirkan ayaan soo qabanayaa asna. Muxuu yahay sawirkan haddaad ii sharaxdo?
Sawirkan waxa weeye waxaan joognaa White House-ka.
Aqalka cad dalka Maraykanka.
Washington DC, Haa. Waxaana qaabilahayaa madaxweyne ku-xigeenkii Mondale la dhihi jiray, Mondale.
Xilligaas.
Xilligaas safiirkeena Cabdulaahi Cadow.
Cabdulaahi Axmed Cadow waa
Axmed Cadow buu ahaa. Waxa aniga kasakow waxaa nala socda wasiirkeena acting ahaa, Cabdiqaadir yaa la dhihi jiray magaciisii, Cabdiqaadir. Waa dhinta, Allah u naxariistee.
Waa tahay. Waaya.
Acting buu ahaa, acting minister foreign affairs.
Waayahay, sawir kale ayaan soo qabanayaa. Sawirkan kalena waa adiga iyo laba nin oo kale madow ah. Dabcan anigu maan aqoonsan.
Labadan nin waa labadii ninoo ugu horreeyey oo Maraykan Oscarska ku qaatay.
Abaalmarinta sare ee
Abaalmarinta Oscar oo ugu sareysa xagga artismka, artistska. Marka mid wuxuu ahaa singer, Harry Belafonte.
Fanaan.
Heesaa buu ahaa.
Kan?
Kan maya, kan kale kaas. Haa. Kanna wuxuu ahaa actor, filimadu samayn jira, film famous oo la dhihi jiray Guess Who's Coming to Dinner. Waa Sidney Poitier.
Waayahay, waxaa kaloo
Marka labadooda, sorry, marka labadooda waxaan isula musawiray millions and millions of dollars yayna siiyeen haddaan nahay Afrikaan, lacagihii aan kula dagaalaynay gumaysiga, apartheidka iyo colonialismka iyo Ha, New York bay nagu siin jireen.
dalalka Afrika.
Marka xaflad baa Sanad ya?
Sanadku goormuu ahaa? Sanadka goormuu ahaa?
Waxa weeye waa waagaas intaanan safiirka noqon, waxa weeye weli aan ahaa councilorka, waxa weeye 72, 73.
1973-dii ilaa 1972-dii xilliyada udhexeysay. Waayahay. Wargeyskan ayaan isna soo qaatay, Muslimin et ambassador. Faransiisku iskuma fiicnin.
Ha, musulmaan et ambassador waa qof muslina oo dumara oo safiira. Waxay ahayd cajaa'ib because hal gabar baa jirtaa la u yiri bes adduunka idilba after, before that actually, isla waqtigayga more or less oo UN ama safiirnimoba heshay before me or waayahaas agahayga. Marka muslim gabar ah oo ambassador ah.
Tii ugu Horeysa ambassador, okay. Waayahay, sawir kaloo weyn, frame weyn ku jira ayaan halkan asna ku haystaa. Yaa ayay ahaayeen dadkan kula sawiran?
Kan waxaa weeye anoo agaasimo guud ah arrimaha dibadda, wafdi aan madax ka ahay oo tegay Indonesia.
Markaan Jakarta?
Ya.
Jakarta tagteen?
Jakarta. Madaxweynihii Indonesia weeye waxa aan salaamahayo.
Taariikh ayay wada leeyihiin. Waayahay, sawiradan taariikh ayay leeyihiin. Gurigaaga oo dhan taariikhihii ayaa ka buuxa oo dhowr nooc lahoo meelo kala duwan iyo warqadihii iyo xataa xiliyadii wargeysyada, wixii o dhan ayaa laga helayaa. Markaad fiiriso wadanka siduu ahaa, maanta sida uu yahay, maxaa dareentaa shaqsiyan?
Wallaahi tacsaan fadhiya. Waagii 91 ilaa hadda waxaa nagu dhacay burburka aan laga soo kabanayn, soddon iyo maxaa weeye 5 sano, dadkeenii dhammaaday, generations badan oo lumay, hadda kuwa badda ku baaba'ahaya, kuwa saxarada ku baaba'ahaya, kuwa ku jira jeelasha, maaragtay, North Africa, Libya iyo, oh my God, mami, iyo kuwa dalka gudihiisa aan xataa hadday jaamacadaha localka ka baxaan shaqo helayn, abaaraha, gaajada, conflictska gobolladoo idil ka socda. Hooyo, waa aad baan uga xunnaha, aad baan uga xunnaha.
Ma kula tahay dhowaanahan Soomaaliya oo cagaheed isku taagto, siday beri ahaan jirta noqoto, adduunka intiisa badan uu maaragtay gadaal uga istaago oo ciidamada shisheeye ee ka baxaan, dowladnimadeeda iyo qarannimadeeda hanata, dhinacyadii shalay isla jiray ee koonfur iyo waqooyi la dhihi jira, haddase Somaliland iyo Soomaaliya inteeda kaleta ee tahay, inay isu imaan karaan oo macnaha wuxuun si un isu bedeli karaan dhawaan?
Waa rajaynaynaa, hooyo. Ma dhihi karo anigu, ma dhahahayo, u malayn mahayo. Rajaan qabnaa, hooyo, rajo anigu ma rajo dhigahayaba. Waxaa weeye tartiib tartiib. Hadda aniga saddex goor baan Xamar ku noqday intii aan Columbus Ohio deganaa. Mar walba xoogaa sidii hore, xoogaa sidii hore waa soo dhaamaysay, xoogaa sidii hore waa soo dhaamaysay. Marka haddayna ugu rajo fiican tahay oo dalal Turki oo kale ay noo soo baxeen oo garab noo noqon hayaan, betroolkeenii la baarahayo oo shidaal aan soo saari karayno, oo one of the depositskeenana waxaa la yidhi waa enormous in different parts of the country and in the sea.
Qaybo kala duwan oo dalka ilaa iyo dhinaca badda ayuu ku jira ayaa la yiraatay.
Absolutely, ha. Marka waxa weeye rajaan qabnaa, hooyo. It will take some time, it will take some time, but I don't know inta aan noolahay aniga in maaragtay, laakiin rajadu weli anigu rajaan qabaa Soomaaliya inay soo kabato oo meel fiican gaarto oo top ay noqoto country.
Aad baan kugu mahadcelinaya waqtigaaga, Ambassador Faadimo.
Thank you, hooyo macaan, waa mahadsan tahay.
Kusoo dhowow dugsiga Daarul Amthaal Qur'aan Online. Haddii aad jecleed carruurtaada inay bartaan Qur'aan Kariimka ah si sax ah, faham leh oo joogto ah, waxaa diyaar ku ah oo ka caawinaya dugsiga Daarul Amthaal Qur'aan Online. Waa goob ku habboon barashada Qur'aan Kariimka iyo shareecada Islaamka ah hab casri ah. Barashada, fahamka iyo xifdinta Qur'aan Kariimka dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada, carruur, dhalinyaro iyo dadka waaweyn, lab iyo dhadigba. Waxaan dhignaa duruus kala duwan oo muhiim ah sida hingaada Qur'aanka, ducooyinka, salaada, af Soomaaliga, xadiiska, fiqiga iyo asaasiyaadka culumta shareecada. Dugsiga Daarul Amthaal Online waxaa diyaar kuugu ah macallimiin wanaagsan oo khibrad sare iyo aragnimo dheer u leh barista Qur'aanka iyo shareecada Islaamka. Sidoo kale dugsiga waxaa kuugu diyaaraa haddii uu ardayga ka gudbo heerka koowaad ee akhrinta Qur'aanka iyo qorista, wuxuu helayaa shahaado casri ah oo muujinaysa inuu ardaygaas bartay akhrinta iyo qorista. Haddaba horey u gaar isna diiwaangeli. Waxay faahfaahintaas dheeri ah nagala soo xiriir lambariska shaashada kaaga muuqda.
Taasi waxay ahayd Ambassador Faadimo Isaaq Biixi, haweeneydii ugu horreysay ee safiir u noqoto Soomaaliya, ergeygii ugu horreeyey ee Geneva dowladda Soomaaliya u joogtay, iyo sidoo kaleeto missionkii amaba qeybtii safaaradda Soomaaliya ee magaalada New York. Waxa ay sidoo kaleeto lasoo shaqeysay Faadimo Isaaq Biixi oo ay madax kasoo noqotay waaxyo kala gedisan oo wasaaradda arrimaha dibadda ah. Waxay ugu warantay gurigeedan waraysi dheer oo dhinacyo badan taabanaya. Inta aynu mar kale kulmi doonana, waa Sahre Cabdi Axmed oo idin leh nabadgelyo.